Xildhibaan Yaxya Araar Saamin oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Gabiley, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida kambeynka heer gobol ee gobolka Gabiley, oo ay weheliyaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku tegay deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka safarkan ayaa ahaa dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka Somaliland iyo sidii bulshada ku dhaqan deegaanada waqooyi ay u dooran lahaayeen xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi, mar labaadna talada dalka ay u qaban lahaayeen. Bulshada deegaanada waqooyi ayaa sacab diiran, mashxarad iyo calanka xisbiga Kulmiye ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo xildhibaan Yaxya Araar Saamin. Bulshada deegaanadaasi ayaa xildhibaankii wafdigiisu ay ku adkeeyeen inay sanadka doortaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xisbiga Kulmiye, maadaama uu bulshada gobolka Gabiley ay ku abtirsato xisbiga Kulmiye. Halku dhigga reer Gabileyna uu yahay "Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley."
Haddaanu nahay tuulada Ceel Bardaale, waxaanu ayidsanayn Kulmiye ilaa weligeeba Kulmiyumaana, Kulmiye ha noolaado.
Nahay dadka reer Ilmadado, anigoo ah Mawliid Maxamed Faarax, waxaynu ku dooranaynaa Muuse Biixi saddex arrimood. Saddexdaa arrimood oo kale ah: Muuse waa halgamaagii inaga dulqaaday gumaysnihii ina gumaysan jiray. Muuse Biixi qodobkii labaad wuxuu inoo qabtay innaga oo jabhad noqonnay oo isqalanana oo hablaheenna ku furanana laamayada iyo reeraha dushooda. Waa ninkii wasiirka arrimaha gudaha dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka noqday. Wuxuu inaga xoreeyey daydaygii.
Muuse Biixi baanu codaynayaa, mar horena waanu codeeyey, maantana waanu codaynaynaa. Biixi mooye dawlad kale ma jirto oo Somaliland waa Biixi.
Xilka ina saaran guriga cad haddaan nahay waxa weeyi innagoo Muuse Biixi codkeenna ugu ridna. Codka yaale, codka yaale, codka yaale, codka yaale, codka yaale.
Cid kaloonu codkaa u siinana horena aan u siin jirray, maantana aan siinano kale ma jirto. Kulmiyaan siinana aan u joognaa.
Horena Kulmiyaynu ahayn, imeena Kulmiyaa nahay, soo maaha? Codkeennu soo Kulmiye maaha? Labada jeerba soo Kulmiye maaha? Yaad u codaynaysaan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan markaa idigu dardaarayaa, dadku yaanay gebgeblaynin maalinta codka ee xabadda codka eed haysaa waa xabad rasaasa. Codkaa aad Kulmiye siiseen, kaarkii imiga sii doondoonta. Kaarkii yaa haysta imiga? Ma haysataan kaarkii laftiiso? Ma haysataan? Dhammaantiin waa inaad sii guntataan.
Kulmiyaan doorannay, maantana waan dooranaynaa. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Allaha inagula jira guusha. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, cadowga Somaliland ha jabo.
Nimanka maanta halkan codka ka doonayaa waa nimankii dhibtii ay noo geysteen aynu ogeyn. Kuwaasay doonayaan inaan wada hadal dib ula furanno. Ma raalli baynu ka nahay? Raalli kama noqonanno. Muuse Biixi nimankaa hadalkoogii uu inaga soo laabay, albaabkaasi siduu u xidhay dib uma furanno. Sow sidaa diyaaruma nihin? Codkeenna sow Muuse Biixi ku hubsan mayno? Codka aynu Muuse Biixi aynu ugu ridnaa wuxuu kaga dhacayaa Soomaaliya iyo cidda doonaysa inaan la hadalabna wadnuhu kaga dhacayaa.
Yeelannaa kuwii Naasir qashay maynu yeellaa? Miyaynu u dhiibnaa mar labaad Soomaaliya waddanka? Waxaannu nidhi gii baannu nidhi, annagu yeeli maynaanu nidhi. Waxa weeyaan waddankeenna waynu ognahay. Maanta madaxweynuhu waa halgamaa, uga warwari mayno inuu waddanka dhaafiyo adaygan iyo iskoyskan uu taagan yahay.
Nagaga filan haddaan indheergadar ahayn horay u cuntay Xamar. Ka maanta ku hawaysanaya ee doonaya inuu inagu geeyo ina geeyana waa bileydh madhan baan leeyahay.
Waddanka rag baa u soo halgamay, raggaa u soo halgamay mujaahidiintii maanta way ku daba yar yihiin. Waxaa ka mida ina Kaahin, raggii la socday isagaa ka nool. Cabdilaahi Darawalo isna iminka soo baxaya, rag badan oo iyaguna majaahidaa jira, ma garateen? Markaa nin aan majaahidayn waddanka kama talinayo.
Waa doorashada dhici doonta bisha 13-keeda oo haddii Ilaahay yidhaah uu madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi aynu ku dooran doonno iyo xisbiga Kulmiye. Sow diyaar uma tiidin inaan Muuse Biixi Cabdi dooranno, inaan Kulmiye dooranno? Sow diyaar uma tiidin?
Aad baad mahadsantihiin. Ta kale, waddankeenna waa lagu soo duulay, meel walboo lagaga soo duulay. Ninka difaaci karaa waa Muuse. Ninka nabadgelyada iyo qarannimada ogol ee ka shaqaynaya waa Muuse. Ilaa 84-kii ilaa maanta Muuse waddankan wuu halgamayey, isagaa dhiiggiisii iyo naftiisiiba u huray.